Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan noo hayaa mudaawaad oo tabiiciya oo caloosha aan ku nadiifinayno. Mudaawaadkana marka asxaabta waxaan ka sameysanaynaa saddex cushba, saddex shay oo waxawaaye isku darsanayno, caloosha u fiican, caloosha caafimaadkeeda aad ugu fiican, calooshana nadiifinayo. Caloosha marka asxaabta in la nadiifiyo muhiim waaye, caafimaadkeena ku jira. Caloosha haddii la nadiifiyo waxa waaye caafimaadkaaga maasha Allah iyo skinkaaga maasha Allah, waxaa noqonaysaa qof skinkeeda dhalaalayo oo skinkeeda qurux badan yahay, ama maqaarkeena wuxuu noqonaya maqaar qurux badan oo dhalaalayo. Marka mudaawaadkan maanta aan sameysanayno ama cabitaankanitood waxa waaye haddii yacni bishii hal mar oo kale la cabo, maasha Allah tabaaraka Allah, calooshaada waxa waaye nadiif ay kuu noqonaysaa. Caloosha haddii ay nadiif ay kuu noqotana, skinkaaga wuxuu noqonayaa skin qurux badan oo dhalaalayo, caafimaadkaagana maasha Allah oo noqonaya. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videoga intaa ugudagelin marka hore waxaa idinka codsanaya videoga inaad like-ta noo saartiin oo like-ta ah hilmaamina. Haddii aan ugu cusub tahay oo marka ugu horeysa aan soo booqatana, waxaa ku leeyahay ahlan wasahlan, kusoo dhawow gacmo furan. Channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin. Waa kana asxaabta, saddexdan shay waa saddexda shay aan u baahannahay oo aan ka sameysanayno in cabitaan caloosha aan ku nadiifinayno. Yacni saddex cushba waaye. Waxa waaye yansuun, bakeerigan waxaa noogu jira yansuun waaye, iyo shamar iyo sanamaki. Saddexdaas shay waa marka waxaan u baahannahay maanta aan isku darsanayno. Saddexdoodana maasha Allah caloosha aad iyo aad ay ugu fiican yihiin, way nadiifiyaan caloosha, caafimaadka calooshana aad ay ugu fiican yihiin maasha Allah. Marka saddexdan shay aan isku darsanaynaa. Waxaan usoo diyaarsanay dhaladanitood oo bakeeriga oo isku daboolka ah. Marka bakeerigan yarka waxaa noogu jira yansuun. Waxaan isku darsanaynaa qiyaas oo isla wada eg bakeeriyaasha. Marka bakeeriyaal isla wada eg waayo. Bakeerigan waxaan kusoo shubanay shamar iyo bakeerigan saddexaad waxa waaye sanamaki. Marka meeshaan ku shubanaynaa, kulligood oo isku wada qasanaynaa. Shamarka iyo yansuunka marka lagu daro waxa waaye calool xanuun ma isku arkaysid. Yacni saddexdooda marka la isku daro maasha Allah si fiican ay iskula shaqaynayaan, caafimaadkana aaday ugu fiican yihiin caloosha. Saddexdooda marka waxaan ka dhiganay qiyaas isla wada eg. Laazim waxa waaye waxaa fiican in oo qiyaas isla wada eg laga dhigto. Saddexdaas bakeeri aan kusoo wada shubanay, hal meel isugu geyna, waa kaasaa, waa isku qasnay. Haddana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado, hal qaado oo qaadada cuntadaan ka isticmaalaynaa. Laba bakeeri aan u isticmaalaynaa markaas insha Allah. Sanamakiga marka asxaabta waa kana, baakadan ku imaada, kartoonkan ku imaada. Sanamakiga dhammaantiin waa wada naqaanaa maasha Allah. Sanamakiga marka caloosha socodsiiyaa, caloosha fadhida uu fiican yahay, caloosha waa nadiifiyaa maasha Allah, caloosha waa taahirinaya. Sidoo kale baabasiirka uu fiican yahay, cilaaj u yahay, gaaska oo kale iyo lalabada iyo waa u fiican yahay, iltihaabaadka ama infectionka caloosha aad ugu fiican yahay maasha Allah. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay sanamakiga bakteeriyada xun oo caloosha gasho. Sanamakiga marka asxaabta rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu daawo yahay oo caloosha lagu nadiifiyo. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah, mudaawaad waayo caloosha u fiican. Haddana waa sameysanayna asxaabta, waxaan tusinaya sida loo sameeyo. Yacni aad u fudud yahay. Fiinaas oo waxaa jiraan, yani dad oo waxaa jiraan biyaha kuleelka kor kale uga shubto oo ku qasto, iyo dad waxaa jiraan oo karsada. Yani ani waxaan jeclahay in aan kariyo oo dabka aan saaro, laakiin wax badan ma karinayo, dab badanna ma u baahno. Wax yar aad dabka aan tusinaayo. Marka wax yar oo soo kulaadana waxa waaye khalaas, markaas diyaar u noqonaya insha Allah. Shamarka iyo yansuunkaba labadoodaba caloosha caafimaadkeeda ay aad ugu fiican yihiin. Marka markii oo la sameysanayo oo kale, marka waxaa la sameeyaa sanamakigaasaan loogu darsadaa marka caloosha la nadiifinayo. Marka shamarka iyo yansuunka asxaabta, qofkii aan aqoonin, yani sawiradooda intaan idin soo saaraya insha Allah. Yansuunka wuxuu u fiican yahay calool xanuunka, wuxuu kaloo u fiican yahay caloosha fadhida oo kale maasha Allah, asna caloosha waa nadiifinaya. Shamarkana sidoo kale waa asxaabta, shamarka asna caloosha waa nadiifiyaa maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexdooda marka la isku darsadana waxa caloosha si fiican u nadiifinayaan, sidoo kale caloosha cilaaji u yihiin. Marka waxaa u sugaynaa ilaa ay kasoo kulaanayaan, yacni ma gaarsiinayna ilaa ay ka karkaraan. Marka ay soo kulaadaan kabacdi dabkaan ka daminaynaa insha Allah. Diyaar waayo, waqti badan ma qaadanayo, dab badan ma u baahno. Dabka markii aan ka daminayna waa dabooleyna. Waxaa u sugaynaa ada ilaa iyo rubac saac ilaa iyo nus saac meelahaas u sugaynaa. Kadibna si toosa u isticmaalaynaa, toosa u cabaynaa. Isticmaalka marka waxa waaye asxaabta habeenkii in la cabo waaye, yacni marka la casheeyo kadib in la cabo waaye. Caloosha marka hore in la buuxiyo waa habeenkii, kabacdi la cabo. Hal bakeeri cabaysaa oo sinamakiga ah iyo acshaabta kale oo isku darsanay. Habeenkii marka waa seexanaysaa. Subaxdii marka waxaa la rabaa in yacni aan cunto la cunin, shaahi le la cabo bas, shaahi kulul in la cabo. Shaahiga xataa waxaa fiican in sokor aan lagu darsan. Sidoo kale sharbadda oo kale waa la cabi karaa, laakiin sharbadda ma aha sharbadda cadaska ah, waxa waaye sharbadda oo yacni maraqa caadiga ah oo hilibka laga baxsado oo kale ama dajaajka laga baxsado, maraqaas oo kale waa la cabi karaa. Iyo waxaa la cabaaya shaahi oo sokor lahayn.
Waxaa la cabayaa marka bishii hal mar oo kale ama labada bil hal mar waa caloosha lagu nadiifinayaa. Maasha Allah, waxa waaye cushba waaye ama cabitaan oo caloosha lagu nadiifinayo, caafimaadka u fiican, cilaaj ah, rasuulkeenana oo noo sheegay calayhi afdal salaatu wassalaam. Marka ka faa'iidaysta asxaabta, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada istafiideen oo ka wada hesheen. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad ayaan kaga mahadcelinaya daawashadeena quruxda badan iyo kommentayaashiina ducadii ammaanta leh oo isoo qortiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.